Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada waxaad Kursi Media. Warkan waa warkeenii koobaad bisha xaggayga waa 7. Idinkana Ilahay nabadqabi khayqaba idinku gaarsiiyo. Saacado kooban baa idinka hadhay. Waa Xuutiyiintii oo qoladii kale ee Yaman ee Sacuudiga raacsanayd baaba ka dhigay, dowladdii la ictiraafsanaa ee Sacuudigu beri iminka la wareegay, berigii horena Yamantu ay Imaaraadku taageeri jiray ee ma aragtay, ayaa waxay maanta ku dhufteen sideed saaruukh oo balastiya, noocii sawaariikh albalastiya ayaa lala dhacay. Drones bay la dhaceen. Dhimashadu waxay maraysaa dhowr iyo 40, dhaawac wuxuu marayaa dhowr iyo 80. Weliba waxay weerareen xerooyinkii tababarka ee weliba quwaadka khaaska ah ee special forceka amba ciidanka maaragtay dee sida khaaska u tababaran ayay Xuutiyiinta maanta weerareen. Weerarkan wuxuu jawaab ka yahay, anuu horaan kugu sheegay, siyaasaddu waa isku boodo. Allah u naxariista Soreni Johnson jir, siyaasaddu waa isku boodo. Iiraan waxay rabtaa in haddii madiiqii Hormuz uu iminka qaranqiir ka galay inaanu kani qaranqiir ka gelin, culayskii madiiqyaduna aanu meesha ka bixin. Maraykanna ay muhiimaddiisu ahayd warqadda sheeg warqadda Hormuz in miiska laga qaado oo wax kale laga wada sheekaysto. Marka Iiraan maxay bilowday? Isla maalintii warqadda ay Iiraan bilowday inay faraha ka qaado Hormuz ayay active garaysay Xuutiyiintii. Xuutiyiintu ilaa maanta, ilaa maalintii may fadhiisan. Hadday saaruukh rideen, hadday Sacuudiga duqeynayaan, hadday maraakiib gubayeen badda dhex maraysa, hadday maanta ay duqeeyeen qoladan warka inoo shidi doono ah Xuutiyiinta ay Yaman kula joogay ay duqeeyeen. Markaas tani waa siyaasaddii saxda ahayd wey, waa siyaasaddii ay Iiraan miiska weli ay ku dul saarneyd ee ahayd weli maraynada biyaha. Waxa weeye sheekadiisi Trump may dhabaan. Maanta safaaraddii Maraykanka Yaman ku taalla way hadashay iyaduna oo bayaan bay soo saartay. Bal aan isla eegno. Laakiin siyaasadeennii dadkii aadka ula dhacsanaada Iiraan, siyaasaddeedii tii saxda ahayd waa tan. Haddaba tii saxda ahayd iminkaynu, siyaasaddii saxda ahayd ee Iiraane ee dagaalka waxay nooga taraysa iminkaynu maalaynaa, laakiin tii hore ee Hormus waa lagu kala baxay. Soo dhowaada.
في هذا الهجوم، ولكن المصادر العربية
هجوما حوثيا أودى بحياة 45 من القوات الحكومية اليمنية.
Waaye waa weerar 45 baa ku dhintay buuri ah awoodihii amba ciidankii sida gaarka u tababarnaa ee Yaman.
في كل من حضرموت ومأرب في هجوم
Waxa meelaha la weeraray waxa weeye Xadramowt iyo Ma'rib, labadaa meelood baa la weeraray.
على عدة مواقع حكومية.
Waxaana la weeraray meelo kala duwan oo xukuumaddu ay leedahay.
كانت قوات الطوارئ اليمنية قد أعلنت عن شن ميليشيات الحوثي هجوما صاروخيا
Waaye quwaatu dawaari waa quwaanada waxa weye ciidanka emergency-ga weeye.
بالصواريخ البالستية والمسيرات على عدد
Waa sawaariikh balastiga loo adeegsaday iyo musayaraad. Dadkii lahaa ii sheeg Berbera, Berbera sawaariikhdii balastigaha waxay ka dhex shaqaynayaan Yaman. Yaman baa laisku dhex garaacaya sawaariikhdii balastigaha. Markaa Berbero dee halkaa salaanta laiska gaadhay hadalkeeda badda.
من معسكرات ووحدات القوات المسلحة، من بينها معسكرات تابعة لقوات الطوارئ، فيما أفاد
Waa meelaha la weeraray waa saldhigyo military oo lagu tababari jiray quwadaha Yaman ee Sacuudigu taageersan yahay.
مصادر عسكرية يمنية بوقوع قتلى وجرحى إثر الهجمات الحوثية على منطقة العبر في حضرموت.
Waaye taasi waa Xadramowt, mandiqada laa Cabar. Waxa weeye qatla wa jarxa, waxa weeye dhimasho iyo dhaawac halkaas waa laga hayaa oo sawaariikh Xuutiyiintu dadka way ku laysay.
وكذلك منطقة الرويك بمأرب، كما أفاد شهود
Waa Ruweek oo Ma'rib ku taalla.
عيان بإطلاق ميليشيات الحوثي ثمانية صواريخ من جبال المحزمات في محافظة
Waaye buuraha Muxasamaad bay ka soo rideen sideed saaruuq oo balastiya.
الجوف.
Weliba Joof bay ka soo rideen iyagu.
نعرف أكثر
Bal warkii detailskiisa inuu gelaynaa.
ما يجري في اليمن مع الزميل ردفان الدبيس الصحفي في شبكة العربية. ردفان، أهلا بك معنا. قبل قليل كان هناك أخبار عاجلة، السفارة الأمريكية في اليمن أدانت هذا الهجوم الحوثي.
Waay safaaradda Maraykanka Yemen ku taalla adaanat waxay tiri waxa weeye waa hujuum jabaan. Jabaan waxa weeye waa weerar doqonnimo ah oo ay Xuutiyiintii qaadeen, waana ka shanlayn doonaan. Warku saas uu yaallaa.
هجوم بصواريخ باليستية على معسكرات الشرعية اليمنية في مأرب.
Waay waa tababarkii ay lahaayeen mucaskaraad, waa meelii lagu tababaranayay ee qolada sharciyadda Yaman ay lahayd Sacuudigu taageersanaa weeye.
وحضرموت، لماذا وما التفاصيل؟
نعم.
Bal nooga waran buuri, maxaad intaa warka noogu biirin kartaa?
المصادر العربية تقول بأن ميليشيات الحوثي أطلقت ثمانية صواريخ من شرق محافظة الجوف باتجاه مديرية
Sawiraanta idin muuqda waa sawiraantii ciidankii Sacuudigu tababarayay ee loo tababarayay Yamantan Sacuudigu taageersan yahay wey. Waa ciidanka la weeraray wey, waa xerooyinka la weeraray, waa archive. Marka waa sawiraan hore oo archive oo laga soo qaaday yani kaydka.
الرويك وكذلك الثنية في محافظة مارب. القصف على معسكر الرويك في معسكر 23 وكذلك معسكر في مديرية
Gawaadhida Sacuudiga bixiyey, Sacuudiga qaybiyey gawaadhida mudaracaadka ah ee maaragtay gaashaaman.
منطقة الثنية أيضا في نفس المحافظة.
Waa kuwan.
Waxa weeye waa gabadha inay Turkiyiin baan umalaynaya gabadhada noocani.
وأيضا على معسكر للفرقة الأولى الطوارئ في منطقة العبر في محافظة حضرموت.
Waay, meelihii buu sheegeynaya la duqeeyey ee maaragtay ii sheeg ay duqeyntu ku dhacday.
المصادر تتحدث حتى هذه اللحظة لا يوجد بيان رسمي من قبل الحكومة اليمنية عن عدد
Waay, bayaanad rasmiya weli xukuumadda Yeman ka soo baxday oo dhimashadii dhaawaca sheegaysaa weli ma jirto.
القتلى والجرحى، ولكن المصادر العربية تتحدث عن عشرات القتلى والجرحى في هذا
Laakiin wuxuu leeyahy wararkay waxaanu soo helaynaa haddaanu Alcarabiya nahay, yacni in dad fara badan oo 45 gaadhaya ay ku dhinteen.
الهجوم. تم إسعاف المصابين إلى مستشفيات في سيئون وكذلك في محافظة مارب. ميليشيات
Waay, waa dadkii la geeyey dhakhaatiirtii meelihii ka dhadhawaa ee lagu daweynayay.
الحوثي بعد الحملة الأمنية كما قال البيان التابع
Waay, imika wuxuu sheegay markaa sababaha keenay dagaalka intan lagana Xuutiyiintu qaadaan.
لقوات الطوارئ اليمنية ونجاح هذه العملية وقطع خطوط التهريب والإمداد عن
Waay, wuxuu marka hore awoodaha nimanka la weeraray, xerooyinka lagu weeraray ee ah awoodaha sida gaarka u tababaran ama ciidanka sida gaarka u tababaran ayaa jaray wadooyin fara badan oo Xuutiyiinta u mari jireen hub iyo alaab.
الميليشيات قامت باستهداف هذه المعسكرات، لكن
يعني
Marka waa jawaab ay Xuutiyiintu ka bixinayeen weerarada lagu jaray wadooyinka Xuutiyiinta ay u mari jireen hubka iyo saanadu.
خلفية هذا الهجوم الحوثي تأتي بعد حملة أمنية كبيرة من الشرعية ضد الحوثي في الأيام الماضية.
نعم.
Marka maalmihii ugu dambeysay xamlad bay waday dowladda Yaman oo ay ku qabqabanaysay dadka Xuutiyiinta taageera iyo dadka u basaasa iyo wadooyinka ay wax u mari jireen iyo marka xamladda waxaa ku horreysay dowladda Yaman maanta la weeraray, kadibna tan waa jawaabtii.
هذا هو البيان الذي جاء عن الفرقة الأولى للطوارئ في محافظة حضرموت، قالت بأن هذا الهجوم جاء على خلفية قطع الإمداد والتهريب عن ميليشيات الحوثي، لأن هذه الطرقات كانت ميليشيات الحوثي سابقا تقوم بعملية تهريب واسعة، لكن أيضا
Waka waa halka wax ka tahriibin jireen ay maaragtay imdaadaadka iyo hubka iyo maaragtay waxay doonayaan inay isku weydaarsadaan ay isku weydaarsan jireen. Marka wadooyinkii baa la jaray, dhuumihii baa loo fadhiistay, meelihii o dhan baa loo fadhiistay. Kadibna waxaa la qabqabtay raggii taageersanaa iyo raggii la shaqaysan jiray daakhilka Yamanta ku noolaa. Kadibna hawl badan kadibna waa jawaabtii tani markaa.
أيضا المصادر العسكرية تتحدث بأن هذا الهجوم هو ضمن التصعيد الذي تقوم بميليشيات الحوثي في البر وكذلك في البحر.
Waay, tanna waxa weeye tasciidka iyo dagaalka si labalaamayo Xuutiyiintu waa intan u socday. Waxa weeye dagaalkan si lasii kordhinayo Xuutiyiintu ay ka wadaan mandiqada in maaragtay dagaalku sii kordho.
نعم، طيب، ما المعلومات المتوافرة أيضا عن حجم الخسائر أيضا؟
حتى هذه اللحظة نحن نتابع بيان رسمي من قبل القوات المسلحة اليمنية، مكتب وزير الدفاع، لكن ما هو
Waay, weli waa la sugayaa ii sheeg bayaankii rasmiga ahay ka soo baxayay dowladda.
تسيطر عليه الميليشيات.
مظاهرات احتجاجية، صحيح.
بكل تأكيد، لذلك تهرب من هذا الوضع. إلى
طيب ولكن ردفان، أخبرني شيئا أيضا، ما المعلومات أيضا التي لديك عن هذه القوات المستهدفة، طبيعتها و
Waay, imika wuxuu leeyahay waxaad nooga warantaa awoodahan iyo ciidankan la beegsaday. Anyway, weerarkan wuxuu daba socdaa un amarkii Iiraan ahaa in aan mashaakilkii ama mushkiladihii madiiqyadu aanu miiskii wadahadalka Iiraan aanu ka bixin. Horaana arrintan anigu u sheegay oo maalintii hore ee la bilaabay xamladii amba weerarkii 14-ka cishe Maraykan ku sheegaya inuu kaga fujinayo madiiqii Hormus Iiraan ayaa amarka la siiyey qoladan. Waxaana weliba ay sheekadu maalintaa hore u dhignayd inay Iiraan tiri haddii anigana laysoo weerar dagaalku ballaaranaya meel kale laga gelaya. Lagama soo noqon. Hore waxa u dhacday Xuutiyiintu inay hadlay, laakiin marka sheekadu degto ee xagga Iiraan ay ka degto, xagga sheekadu way ka degi jirtay. Marka horena Xuutiyiintu dagaalka mabay gelinba. Waa kii Trump lahaa waxa ahayd dad aad u maskax badan Xuutiyiintu, intaan dagaalka wadankii 40-ka cishe kan kaleba badahayga may soo gelin, laakiin imika badahooday soo galeen. Arrintan maxay isdaba taalla markaa? Mar haddii Iiraan ay ku adkaatay inay dhimbiisha amba ay qodobkaa Hormus ay xejisato, kanay sheekadu soo wareegtay. Waynu arki doonaa isbuucyada soo socda, maalmaha soo socda, wadahadalka dambe la galo number one-ka waxaa ahaan doona Baabulmandab iyo wixii laga yeeri lahaa. Haddaba isla fahan oo ah Iiraan inaanay weli miiskii ka saarin muxuu ahaa wadahadalkii meelihii badmareennadii. Qodobka kale daba yaalla waxa weeye in la odhan doono hadhow kan kale laftirkiisa la leeyahay muxuu ahaa Hormus Xuutiyiinta wax kusoo turtuuray. Waa sheeko kaloo soo socotay doona maalmaha soo socota lana dhilgarayn doono. Bal adiga maxay kula tahay? Iiraan ma ku bedeli kartaa Baabulmandab meeshan kale dhahdo, meeshan la yidhaahdo, ii sheeg, Baabulmandab iyo Hormus ma isku bedeli kartaa? Xaggan dagaalka ma soo wareejin kartaa si xaggaa dee nasasho ay uga dareento iyo inuu Maraykanka iyo awooddiisa? Anu waan ku sheegay meeshan Iiraan awooddan Maraykan bay rabtaa inay maarayse ma ha iska celin. Marka ma noqon kartaa maarayn kale oo xaggan de loo soo leexiyo? Maxaa meesha ka dhalan kara? Dagaalku wuu sii ballaaran karaa. Ii sheeg, Sacuudiga iyo xulafadiis waa laga warsugayaa. Maanta waa tan qoladii Yamanta taageersanada Xuutiga dhulka la dhigay, Sacuudiga dhulka la dhigay. Maxaa xiga? Bal commentka nagula wadaag. Aad baa ku salaamay. War kale waa inoo soo wadaa.
Salaamu calaykum.